Ku dhaqnaa magaalada Laascaanood waxay qaateen calankii Jamhuuriyadda Somaliland. Garaadadii beesha Dhulbahanto argagax iyo amakaag ayaa ku dhacay markay arkeen calankii Jamhuuriyadda Somaliland oo ay wataan haweenka ku dhaqan magaalada Laascaanood. Haweenka ku dhaqan magaalada Laascaanood waxay fahmeen beentii iyo munaafiqnimadii 14-ka garaad ay ku dhex wadeen bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood. Way ogaadeen wax Somaliland noo. Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola garay xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanayso waxay nagu qoran ayaan la cabta. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, nasoo follow garay, muuqaalka noola garay, noo share garay, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaadhsiya adiga Jamhuuriyadda Somaliland aliya meel kastuu joogo. Bal waxaan doonaya yar inayn kasoo hadalno haweenka ku dhaqna magaalada Laascaanood oo qaatay calankii Jamhuuriyadda Somaliland. Garaadadii beesha Dhulbahanto argagax iyo amakaa ku dhacay oo la yaabay haweenka ku dhaqan magaalada Laascaanood marka ay qaateen calankii Jamhuuriyadda Somaliland. Haweenka ku dhaqan magaalada Laascaanood waxay sheegeen wax Somaliland u dhama inaanay jirin, in garaadadii beesha Dhulbaanto ay been u sheegeen Somaliland, dabadeedna aanay dab shidan Somaliland ay doonayaan, ayna idhaahdeen Somaliland sida ugu dhaqsiyaha badan leh waa inay ku soo noqotaa magaaladii Laascaanood. Ayaamihii ugu dambeeyey garaadada beesha Dhulbaanto waa lagu kacsanaa. Dadka shacabka ay ku dhaqan magaalada Laascaanood garaadada way ku kacsanaayeen. Iminkana waxaa la doonayaa garaadadii beesha Dhulbaanto inay dadkii shacabka ahaa ay shiid ay kaga saaraan magaaladii Laascaanood. Waxay idhahdaan annaga Somaliland waad nagu dirteen. Yaa haweenkii ku dhaqnaa magaalada Laascaanood waxay u quuskooyeen garaadadii tuugta ahaaye ee dhiig miiratada ahaaye ee dhiigooga miiranayay ayay u quuskooyeen. Waxaanay qaateen calankii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay dhahdeen calanka Somaliland calan aan maanta ku doorsan karnaa ma jirto. Yaa Somaliland wax noo dhaamana heli mayno. Dhulbahanta halkaasuu taagan yahay, wuu isdhiibay. 14-kii garaad walaac ayaa soo food saaray. Xaaladii magaalada Laascanood way ku culus tahay. Garaad Laayo, Garaad Jaamac Garaad Cali argagax ayuu ka qaadayaa yaa calanka Jamhuuriyadda Somaliland markay haweenkii ku dhaqna magaalada Laascanood ay qaateen wadooyinka ay la mareen. Waa guul usoo hooyatay Somaliland. Dadkan masiirkooga waxa weeyaan inay Somaliland ku noqdaan. Garaadadiina waxay diidan yihiin in ay dadkan shacabkii ay ku noqdaan Somaliland. Garaadada waxay doonayaan lacagta iyo laaluushka loo soo dirayo inay ku qaataan magaalada Laascanood, dadkana ay ku baktiyeen magaaladii Laascanood. Dadka shacabka ay ku dhaqan magaalada Laascanood dan lagama laha. Keliyaata danta maanta laga leeya waxa weeyaan waa lacagta usoo dhacaysa garaadada iyo qurba joogta. Lacagta kasoo dhacaysa inay garaadadu qaataan unbay doonayaan. Meesha dadka ku baaba'aya waa dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Laascanood. Meesha waxa ku halaagmayaana waa dhalinyartii yaryareed ee ubaxa ee soo kacayay ayay meesha uu Garaadlaaw, Garaad Jaamac Garaad Cali uu ku halaagaya, uu doonaya xaab ahaan inay u shitaan ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. War ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa ka mas-uula amniga magaalada Laascanood iyo dadka ku dhaqan ee shacabkaaba. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa mas-uulka ah. Yaa huwanta kusoo duushay ee horkacayaan argagixisada garaadadu, yaa maalin dhow gobolka Sool waa laga xoreyn doonaa. Dadkii quus waxay ka taagan yihiin ee ku dhaqnaa magaalada Laascaanood 14-kii garaad iyo huwantiiba quus bay ka taagan yihiin. Yaa 14-ka garaad iyo huwantaba maalin dhow sida ugu dhaqsiyaha badan leh yaa dadka ku dhaqan magaalada Laascaanood ee shacabka waa laga xoreyn doonaa huwanta iyo garaadada ee tuugta ee isku bahaysta ee dhiigooga miiranaya. Calankii Jamhuuriyadda Somaliland markay haweenkii ku dhaqnaa magaalada Laascaanood ay qaateen, argagax baa ku dhacay. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland baa macalaa quus taagan. Ya war calankaa tawxiidka calaana ahayn magaalada Laascaanood ka baban maayo. Filimada uu wado Garaadlaaw, Garaad Jaamac Garaad Cali ee beenta iyo khiyaaliga ku dhisan ee dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Laascaanood habeen iyo maalin lagu marar habaabinayo, lagu maaweelinayo, habeen iyo maalinba dhaato khaldan lagu shubayo, filimadaa way soo ogaadeen. Fidma cidda geel waxaan oo dhan waxaa ka dambeeya tuuga ugu weyn ee Dhulbahanta, Garaadlaaw, Garaad Jaamac Garaad Cali. Ninkaasi hadduu ka tago Dhulbahante, Dhulbahanta meel buu hagaagayaa, nabad buu qaadan lahaa, walaaladii nabad buu kula noolaan lahaa. Laakiinse intuu fidmadwade Garaadlaaw, Garaad Jaamac Garaad Cali uu ku dhex jiro yaa magaalada Laascaanood wallaahi bay ka tahay inay hagaagto. Saasunbuu qasayaa, saasunbuu waa ila meeraysadii tabtii oo kale. Wixii awowgii laga diiday ee aabihii laga diiday isagana laga yeeli maayo. Waddadii uu awowgii maray, uu aabihii maray ayaa maanta Garaad Jaamac Garaad Cali laga marinaya. Loo aaba yeeli maayo, laysku naxariisan maayo. Dhulbahantana beentaada iyo munaafiqnimadaada wuu ogaaday. Weli lama arag garaad munaafiqnimo ka shaqeeya oo dagaal iyo fidnimo ka shaqeeya oo bulshadii isjecleyd dab dhex dhiga oo isculaysiiya. Weli lama arag oon ahayn Garaadka guud ee Dhulbaanta, Garaadlaawa Garaad Jaamac Garaad Cali. 13-ka garaad ee kale way dhadhow yihiin, iyagu laaluusha ama qaataana kordhabyo haw noqdaan. Garaadlaawa Garaad Jaamac Garaad Caliye, weeshmaanka Dhulbaantana isagana hadalkiisa badaaba, kaasi waa kordhab, waa horgal u ah Garaadlaawa Garaad Jaamac Garaad Cali. Dhaatadu ku shubo Garaad Jaamac Garaad Cali ayuu meelaha kaga ciyayaa. Isagu waa ay xumo, markaa lafta loo tuuro meelahaasuu ka ciyayaa. Isagu wuxuu u qaabilsan yahay garaadada inuu soo dawarsado, inuu meelaha lacag ka soo raadiyo, inuu idhahdo waanu baahannahay, bacda madow qaato, waxaa lagu soo ridana uu garaadada u keeno. Hadda Firdhiya wuxuu ku maqan yahay yaa dawarsi, lacag buu soo dawarsanaya. Waxaan usoo dawarsanayaa Garaadlaawa Garaad Jaamac Garaad Cali. Bacdii madoobeed ayuu qaatay. Kama weynaanayaan garaadadu tuugnimo iyo munaafiqnimo. Bulshadii intay isku direen ee bulshadii iscollaysiiyeen ayay iyagiina meelaha ka dawarsanayaan. Habeen iyo maalin bac madow ayay wataan. Nugu ridaa waayo waa garaadadii Dhulbaante. Dadkii shacabka ahaa Somaliland bay isku soo dhiibay. Calankii Jamhuuriyadda Somaliland maanta wuxuu ka babanayaa magaaladii Laascaanood ahayd. Dadkii shacabka ahaa way qaatay calankii xumaayee ay ku sawireen dameerka, way tuureen. Waxay idhahdeen kan anagu ma naqaano, kan xume dameerka iskaga sawiranaysaan Dhulbahantow ma naqaano. Calankii magaaladeeda ka taagnaa waa calankaa tawxiidka laa ilaaha illa Allah ku qoran tahay ee Jamhuuriyadda Somaliland. Bal waxaan idiin hayaa muuqaal haweenkii ku dhaqnay magaalada Laascanood oo calanka Somaliland qaatay, magaaladii Laascanoodna dhex lugeynaya. Garaadadii beesha Dhulbaanto argagax ku dhacay oo yaabay. Halka uu Garaadlaaba Garaad Jaamac Garaad Cali ku yaabay ayuu fadhiyo. Bilbilla caleyh, muuqaalkaas in yar ila daawada.
Waa guul, waa guul.
Somaliland waa guul, Somaliland waa guul.
Guulaysano.
Waa haweenkii ku dhaqnaa magaalada Laascaanood, waxay qaateen calankii Jamhuuriyadda Somaliland. Garaadadii beesha Dhulbaanto argagax iyo amakaag ayaa ku dhacay markay arkeen calankii Jamhuuriyadda Somaliland oo ay wataan haweenka ku dhaqan magaalada Laascaanood. Haweenka ku dhaqan magaalada Laascaanood waxay fahmeen beentii iyo munaafiqnimadii 14-ka garaad ay ku dhex wadeen bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood. Way ogaadeen wax Somaliland noo dhaamaa ma jirta, yidhahdeen haweenkii ku dhaqnaa magaalada Laascaanood. Somaliland sida ugu dhaqsiyaha badan leh gobolkii Sool dib ha ugu soo noqoto oo ha naga badbaadiso huwanta iyo argagixisada iyo garaadada nagu soo duulay ee dhiigga iyaga habeen iyo maalin miiranaya. Magaalada Laascaanood amni daro ayaa soo food saartay. Habeen iyo maalin dad baa lagu dilaya oo dilal qorshaysan baa ka dhacaya. 14-ka garaad waxba ma oga, iyagu waa inay dawarsadaan mooyaane, meelaha lacag ka dawarsadaan mooyaane. Garaadlaaw Garaad Jaamac Garaad Cali waslada quruntay ee ku dhex jirta Dhulbahanta weeyaan. Haddii meel loo leexiyo, waxaa leeyahy tamaandhaa tama eeg, tamaandho quraataa tamaandhooyin badan qurmisa. Ninka Dhulbahanta oo hagaagsan qurmiyey waa Garaadlaawa Garaad Jaamac Garaad Cali, ninka ummadda isku diray. War waxaa la arki jiray garaado ka shaqeeya nabadda oo dadka isku soo jiida oo colaada damiya oo go-a nabadda babiya oo dadka mideeya oo dadka walaaleeya ayaa la arki jiray. Laakiinse garaadada beesha Dhulbahanto waxay noqdeen tuug, calooshooduunbay u shaqaysanayaanu, laaluush qaatayaal bay noqdeen. Dadkoogii waxay ka doorteen garaadada Dhulbahanto lacag iyo laaluush iyo inay dhuuntoodaasun ay wax mariyaan. Wax maanta wax ay dadka ay dan ka leeyihiin ma jiraan, dhammaantood dabkay ku shubayaan. Waxay doonayaan in ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka hor keenaan, dabadeedna hadhowta la idhaahdaan Somaliland way naxasuuqday, Somaliland saan bay noo gashay. War Somaliland huwanta mooyaane, dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Laascaanood Somaliland iyadaa mas-uulka ah. Waxay Somaliland la dagaalamaysaa waa huwan iyo argagixiso iyo 14-ka garaad ee tuugta iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay la dagaalamayaan. Dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Laascaanood ee la maran habaabiyey, ee la khalday, ee fikirka khaldan laga dhaadhiciyey, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa mas-uulka ah amnigooga oo qaaday. Maalin dhow gobolka Sool huwanta ismahadinta iyo rayraynta ay kaga jirto gobolka Sool, maalin dhow waxaa soo afjari doonaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sida libaaxa. Maalin dhow afka ayay iska marin doonaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta looga biqi maayo afar qof oo huwana oo daaroodsiisam lagu soo bahaystay oo lagu soo dawarsaday harti macalaa. Looga biqi maayo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sida ugu dhaqsiyaha badan la adeer way tegayaan xuduudoodii, cidna looma joojinayo.
Ninna looga aaba yeeli maayo, taana la weydiin maayo. Garaadlaaw, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo waashimaanka Dhulbaante ee lagu magacaabo Firdhiye la weydiin maayo. Somaliland meel kastay joogto waxaa leenahay gul iyo gobonimo. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hala taageero oo cadowga ciidanku ha ka saaraan magaalada Laascanood ee habeen iyo maalin dadkii shacabka ay ku dhaqneen magaalada Laascanood ku dhibaataynaya. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, fariin halkan uga marinaya: aragti dheer u yeesha kooxaha huwanta. Dhaqdhaqaaqyo ayay ka wadaan jida hore dagaalka. Ciidanka qaranku waa in ay aragti dheer u yeeshaan iyo ciidamada SSB ee ciidanka Habar Jeclo. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaa la cabdoodinla sidaaye, fi amaanillah.